Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha halkan aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alweyn raallu ka noqdo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan aan ugu soo gudbinno xogaha iyo dhacdooyinka, waxaa ka mid noqon doona xildhibaano loo diiday in ay tagaan gobolkaasi Gedo. Xiisadda Jubbaland ayaa weli taagan. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Waxyaabaha kale barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono saaxiibada ee asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xidhanow waxaa ka mid noqon doona beesha caalamka war ayay ka soo saartay khilaafka Puntland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Khilaafkaasi beesha caalamku maxay ka tiri? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamijkan kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono saaxiibada iyo asxaabta sida weyn noola socda waxaa ka mid noqon doona howlgallada Muqdisho iyo ballanqaad cusub ay dowladdu samaysay. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa ballanqaadkaasi muxuu yahay. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aanu halkan ku baahino. Soo dhawaada daawadayaal. Xildhibaan ayaa loo diiday inay tagaan gobolkaasi Gedo iyadoo ay jirto saansaan isfaham u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa weli waxaa sii jira cabasho si joogta ah u jeedinayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi ee taabacsan maamulka Jubbaland. Koox xildhibaana oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxay ku sheegeen in markii labaad laga celiyey gegada Muqdisho ee diyuuradaha iyaga oo safar ku tegi lahaa meelo ka tirsan gobolka Gedo. Xildhibaan Maxamed Daa'uud Cumar oo warbaahinta la hadla ayaa yidhi: Markii aan tigidh goos markaa tigidhka goosanayay waxaana lagu yidhi ma dhoofi kartaan, waxaa nagu yidhi Five Star, waxayna dhaheen waxaa amarna siiyey taliyaha NISA ee Gedo, Jamaal Xasan Tarey. Markii aan wacnayna waxa uu nagu yidhi amarkaasi wuxuu ka soo baxay Mahad Salaad oo taliyaha sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah, waa sida uu markaasi yidhi. Cumar ayaa sidoo kale isagoo hadalka sii wata waxa uu yidhi inuu la yaaban yahay sababta keentay diidmada xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caddeeyey mowqifkiisa Gedo, sheegayna in gobolkaasi uu Jubbaland uu ka tirsan yahay. Dhinaca kale, mudanayaashan ayaa waxay eedeeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo horey xilal sarsare uga hayay xukuumaddii Farmaajo, kuwaasi oo sheegeen inay weli gacanta kula jiraan arrimaha gobolka Gedo. Xubnahaasi la sheegay waxaa ka mid ah mid ka mid ah saraakiishii sarsare ee NISA, kaasi oo iminka xildhibaan ah, waxaana lagu magacaaba Cabdulaahi Aadan Kulane. Taliyaha nabad sugidda iyo qeybta garoonka Muqdisho ayaa marar badan is-hor istaag ku sameeyey siyaasiyiin safar ku tegi lahaa gobolka Gedo, iyadoo ay hadda iska caadi noqotay in NISA oo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ah ay qof u xaqiijiso dadka u safraya Gedo, taasi oo ah arrin markaasi ku gaara gobolkaasi lana mid ah habdhaqanka maamulkii Farmaajo, sida eedeynta u dhigeen xubnahaasi gobolkaasi Jubbaland ee eedeynta markaasi jeediyey, sidoo kalena cabashada u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Daawud Cumar ayuu ahaa oo markaasi eedeyntaasi u jeediyey hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, taliskeeda gobolkaasi Gedo iyo hoggaankeeda sare, isagoo cabashadaasi marinayay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah. Gobolkaasi Gedo waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn oo ay wajahayay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyada oo uu kiiska gobolkaasi uu weli u taagan yahay. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in xiisadda gobolkaasi ay qaadan doonto ama ay aadi doonto mid markaasi gobolkaasi loo gacangeliyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo laga weeciyey gobolkaasi waqtigii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya uu joogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunka uu hayay. Beesha caalamka war ayay ka soo saartay khilaafka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamiga ah, si kale haddii aan u dhaho saaxiibada caalamka, ayaa war ka soo saartay wadahadalka dastuurka iyo federaaleynta ee Soomaaliya, iyadoo markaasi soo dhoweeyey dadaalada madaxda Soomaalida ay ku doonayaan in ay ku horumariyaan mudnaanta dhinaca nabad sugidda iyo dowlad dhisidda. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu bogaadiyey shirarka joogtada ah ee golaha wadatashiga qaranka, iyagoo si gaar ah u soo dhoweeyey in diiradda markaasi la saaro markaasi dib u eegista dastuurka federaalka. Si kastaba xaaladda noqoto, daawadayaasha saaxiibada sida tooska halkan inoogu xidhanow, beesha caalamka oo ka hadlaysay amuuraha khilaaf ee u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliya.
Ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu bogaadiyay shirka joogtada ah ee Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoo si gaara u soo dhaweysay in diiradda la saaro dib u eegista dastuurka, garaadka federaalka iyo awood qaybsiga iyo dib u heshiisiinta. Intaba waxay dhammaantood muhiim u yihiin xaqiijinta xasiloonida mustaqbalka fog ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay quseyso inay si hufan uga qayb qaataan dadaaladaasi, wixii khilaafa ay jirana lagu dhammeeyo wadahadal iyo wadatashi, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wakiilada beesha caalamka oo si toosa ku saabsanaa khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland. Waxaa naga go-an inaan Soomaaliya ka taageerno sidii ay ku gaari lahayd mudnaanta dowladda waa dowlad dhiskeeda aasaaska u ah Soomaaliya loo dhan yahay, barwaaqo ah oo nabada, ayaa lagu yidhi warkaasi ka soo baxay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya, kuwaasi oo kale ahaa Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo ATMIS, Beljamka, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Jaamacadda Carabta, Norway, Ururka Iskaashiga Islaamka, Poland, Qatar, Federaalka Ruushka, Suudaan, Sweden, Tarkiga, Uganda, Ingiriiska, Mareykanka iyo Qaramada Midoobay, kuwaasi oo markaasi war-saxaafadeedkaasi soo saaray. Geesta kale, haddii aynu eegno saaxiibada inagu xidhanow, inagoo qeybihii dambe ee barnaamijka joogna, khilaafkaasi Puntland iyo Soomaaliya ayaa kol sii horeysay la arkay xilli shirka madasha wadatashiga qaranka uu laga soo saaray war murtiyadeed looga hadlayay arrimo dhowr ah. Shirkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaaraan Villa Soomaaliya, warkii ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Puntland ay laba qodob diiday ama ay ka soo saari doonto oo ay madmadow ku aragtay, sidoo kalena aysan soo dhammaystirin. Laakiin tallaabadaasi Puntland maalmo kadib waxay kaga jawaabtay inay u dhaqmi doonto sida dowlad madax bannaan kana madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, marka loo qiimeeyo in tabashooyinkaas aan la xalinin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre labaduba waxay weerar markaasi warbaahinta u marsiiyeen iyagoo ku kala sugan Muqdisho iyo sidoo kale Masar madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoo sheegay in luqabasho iyo qorqabasho aanan laga yeeli doonin cid kasta, sidoo kalena Soomaaliya ay noqon doonto amay mar walba tahay mid markaasi mid ah oo aanan kala lahayn, iyo sidoo kale inaan loo xaqsoori doonin ama aan la samayn doonin kutumasho, iyadoo cidna cidna aan laga sareensiin doonin ama qolo aan qolo laga sareensiin doonin. Hadalkaasi wuxuu u muuqday in Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni labaduba ay doonayeen inay qaataan ama ay markaasi saxiixdaan ama loo saxiixo wax ka badan inta maamul goboleedyada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya la siinayay ama u qorshaysnaa, sida ka muuqatay fariinta ay gudbiyeen ama uu si gaara u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgallada Muqdisho iyo ballanqaad cusub ay dowladdu sameysay ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Ee wasiiru dowlaha amniga ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo warbaahinta la hadla ayaa faahfaahiyey howlgal amni oo hordhac ah kaasi uga bilowday Muqdisho, caasimadda dalka. Wasiiru dowluhu wuxuu sheegayaa in Al-Shabaab uu wakhtigoodii idlaaday, ayna Muqdisho ka bilaabayaan qorshe xooggan oo amniga lagu sugaayo, ayna ka qayb qaadanayaan hay-adaha amniga, kaasi oo lagu xaqiijinayo xasiloonida caasimadda. Waxaa shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ah magaalo madaxdii dalka, waxaa dhowaan ka bilaabi doonaa qorshe lagu sugayo amniga. Waxaan ka codsanaynaa in barnaamijkaasi nagala shaqeeyaan si hagar la'aan ah. Shacabka Soomaaliyeed iyaga la'aantood midnimo iyo nabadgelyo ma gaari karno. Nala shaqeeya, ayuu yidhi wasiiru dowlaha Master Xaga. Waxa uu isagoo hadlayay sii raaciyay hadalkiisa: 30 sano iyo ka badan ayaa waxaad ku jirteen dagaal iyo maalinba weji cusub iyo dhagar cusub. Waxaan gaadhnay wakhtigii aad oran lahaydeen intaasi ayaan ugu filan. Wixii ka dambeeya waxaan u baahannahay sida caalamka iyo waddamada deriska u nool yihiin inaan u noolaanno. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaalka ka dhanka ururkaasi Shabaab uu marayo meel wanaagsan, ayna dhiman tahay oo keliya in la dhammaystiro oo dalka la isku furo, sida uu sheegay wasiiru dowlaha amniga. Waxaa kaloo uu ballanqaaday ama uu ballanqaaday shacabka Soomaaliyeed laamaha amnigu inay kusoo wargeliyaan shirqollada Al-Shabaab iyo xogaha la xiriira ay u dhowri doonaan xogtooda shakhsiyadeed oo aysan jiha saddexaad u gacangeli doonin xogta Al-Shabaab ku saabsan oo ay soo gudbiyaan. Waxaan ka mahad celinaynaa shacabka xogta mar walbana la soo wadaaga. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan u xifdiyeyno xogtooda, farsamooyin badan oo casri ahna aan la wadaagi doonno shacabka Soomaaliyeed oo qofka xogta u gudbin kara naftiisa ay ku badbaada, ayuu yidhi wasiiru dowlaha.